Maanta ay taariikhdu tahay 14-ka bisha afraad 2019, waxaa kulan ku yeeshay guddiga joogtada ah fadhigoodii ugu horreeyey golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaa ajendaha ugu muhiimsan oo laga hadlayay saaka oo ahaa amniga iyo abaaraha, kufsiga oo runtii dhibaatooyin ba'an ku haya deegaanka Puntland. Arrimaha amniga waxaa guddiga joogtada golaha wakiilada dowladda Puntland warbixin ka dhageystay guddiga amniga iyo nabadgelyada golaha wakiilada dowladda Puntland oo muddooyinkii ugu sameeyey oo ugu asbuucyada lasoo dhaafay ku sugnaa xarunta ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso iyo gobollada ay soo mareen ka mid ahaa gobolka Sanaag. Guud ahaan amniga dalka iyo siduu yahay, waxyaalihii waxa weeye u qabsoomay ayay warbixin ka siiyeen guddiga amnigu. Sidoo kale waxaa looga hadlay ajendihii saaka ka mid ahaa kufsiga oo runtii asbuucyada ugu dambeeyey deegaamada Puntland kusoo badanayay dhibaatooyin ba'an. Waxaana guddigu isla qaatay in loo baahan yahay in guddiyada ku shaqa leh golaha wakiilada dowladda Puntland, guddiga cadaaladda iyo shuruucda, guddiga xuquuqul insaanka ay warbixin dhab ah ka raadiyaan, xog dhab ah ka raadiyaan si go'aamo masiiri ah looga soo saaro. Sidoo kale arrimaha guud ahaan ka jira deegaamada Puntland iyo Soomaaliyaba oo ay uga mid tahay abaaraha, guddiga joogtada golaha wakiilada waxay ka soo saareen go'aan ku aadan in abaaraha laga qayb qaato laguna wargeliyo cidda ay qusayso sidii ay qeyb lixaad looga qaadan lahaayeen abaaraha wixii taakula ah oo ku saabsan dhibaatooyinka.
Xaqiiqatan damiir ahaan waxaan isku qiyaasi kara ma jiro, waxaan ka hadli karo ma jiro, waxaan oran karana ma jiro. Waxaan oran lahaa dib baan u laqa. Wixii aan saakoo dhan gocanayeyna oohin bay ahayd. Waxaan dhaho hadda aan halkan ku oran kara ma jiraan. Waxaan u ooyi karaa waa intaa, waxaan u ooyi karnaa waa intaa, wax wax noo qaban kara waa intaa. Intaa ragga tira leegadaysa waxba noo qaban karaa. Annaga waxaan waxba ka baranayna ma jiro. Inta yadaa yunifoonka inaan dhigno guryaha fadhiisanaan leen, biyeeladii ma raaci karno, meel aadna ma jirto, waxaan samayna ma jirto. Xaqiiqatan dumarka Soomaaliyeed haddaan nahay cadaalad ma haysano, cadaalad ma haysano. Kitaabka Ilaahayna laguma dhaqmo. Annagu Ilaahay xuquuqdiisaa nagu filan, kitaabka Ilaahay baa noogu filan, asaga keliya noolagu dhaqmo. Dowlad ma haysano, odayaal ma haysano, rag naga dhiidhiya ma haysano. Haddaa ka xumaan lahaydeen iyo haddii naa ka xumaateen midnaanu ma kala jecel. Ina guursan mayo, inama raba, inamana shukaansanayo. Waxaa dhacday hameen ma soo bixi karno, maalin ma soo bixi karno. Waqtiyadii aan intaan iskuulka maanta oo kala qaadana galabta soo noqon lahay, maqrabkii guriga markii la gaaro kama soo bixi karno. Cadaalad darradaasaan haysana haddaan dumarka soo.
Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo ka mid ah isimada Puntland ayaa si adag uga hadlay falalka kufsi iyo dilka isugu jira ee ka dhacay deegaanada Puntland. Garaadka ayaa ka codsaday laamaha amniga dowladda iyo waxgaradka Puntland in wax laga qabto kufsiyada foosha xun ee ka socda Puntland, isagoo sheegay in laga hortago si aysan usii faafin oo dhibaatadu aysan dad badan u gaarin.
Waxa aan idaacadaha ka maqlayo oo cid ka hadlaysana aanan arag, wax aan horey u jiri jirin oo dhaqan Soomaaliyeed iyo mid Islaam midna ahayn weeye.
Waagar.
Gabadh lix jirtay oo shan nin fuulaysa oo la dilayo, oo waa Gaalkacyo oo waa Dhuusamareeb, oo 36 jir iilis qabaa kufsanayo 6 jir, oo shan nin kufsanayso 5 jir iyo 6 jir oo la dilayo, gabadh uurle oo 8 bilood oo ninku 4 maalmood Garowe dhexdeeda guriga loogu dhacay, afka inta la qabtay qaarka dambe la qabsaday, la kufsaday oo la dilay. Inkastoo aan ku faraxsanahay nimankii sidaa yeelay waa la qabtay la yidhi, haddana waa leeyahay waxaasi meel ay ka socoto wax anugu hadda aan fahmayo maaha ee balkowga.
Waa garta.
Waxaana aada ula yaabay dadka waddanka jooga hadda hubeelkan aan fadhiyo ilaa dhowr iyo 80 nin baa galabtii barxadiisa soo fadhiisatay. Afar nin waa yeelka ah, inta kale waa dhalinyaro. War iyo waxaa telefoonkooda mashquul lagu yahay, waxaa mashquul lagu yahay Facebooka iyo wixigii, waxaa mashquul lagu yahay ciyaartoyda Rooma ku ciyaaraya Juventus iyo kuwa Ingiriis ku ciyaaraya oo nin nin loo yaqaan.
Waxaan leeyahay anigoo afka isimada ku hadlaya, arrintaasi wax aad iyo aad looga naxo weeye. Dhuusamareeb ilaa halkaa aynu joogno hawsha ka socoto oo gabdhaha yararka oo 6 jirka ah oo 7 jirka ah oo 5 jirka ah oo la fuulayo oo la dilayo iyo gabdhaha uur kale, waxaan leeyahay arrintaa iyadaa si fiican ha looga hadlo, si fiicanna wax looga qabto, nabadgelyadana wax laga qabto. Arrintaa iyada ahay kayf maa yumkin waa inaanay dib dambe, waa inaan loo maqlin loona arkin. Waxaa samaynayana cidda ka dambaysa, cid uunbaa waxaa ka dambaysa oo meel uunbaa waxaa laga mareegayaa. Bal meesha waxaa laga mareegayana dad baa leeyahay, dawlad iyo shacbiba inta la iskaashado waxaa in gurtooda lasoo xaaro, dib dambena aan loo maqlin baan ayaan codsanaya.
Inta badan arrimahan waa ay soo noqnoqonayeen ayaamihii u dambeeyey, wax muuqda oo laga qabtayna ma muuqato. Maxaa sababaya baa is leedahay in arrintan si dhaba wax looga qaban waayo?
Waa dayac dadkeena dhexdiisa jira oo dhalinyarada, weliba raggaa dhexdhexaada u badan waa oo dawladda u badan weeye. Dayacaas dadka nabadgelyadiisa iyo noociyadda, bal daawo noociyadda, bal waxaa hadda iiga dhami adiga sawirkaa iyo caqligaa jira, bal dhami bal adiga gabadh 6 jirtay lix nin inay fuusho, gabadh uur le oo 8 bilooda iyada iyo ilmahooda inta looga soo dhaco derbiga duhur maalmeed in afka la qabto, la fuulo oo la dilo, oo waxaynu naqaanoba.
Waaya marka
Marka dayacaas waa in dawo loo helaayo laga shaqeeyaa baan leenahay.
Marka haddii dambiilihii falkan loo qabto aan sharciga la marin, waxbana aan laga qaban, sidee bay ku joogsanaysaa arrintanu?
Waa in sharciga la mariyaa, kayf maa yumkin, waa in sharciga la mariyaa oo waxa ay mudan yihiin la raacsiiyaa, ilaa wa ilaa dil iyo kufsi caruur iyo uurley uur leh oo murwo ah ma hadal baa waxaa togaasaa la tegayaa, ma telefoonno iyo madmadan baa meelaha laga xadayaa. Togaasaa markii ceeb la sameeyo togaasaa dhufays u ah, waayo togu miyaanu ka mid ahayn dalka? Waxaana meeshay ku jiraan waa in lasoo saara, awoodda waa la heli karaa, waa in lagu dadaalaa oo laisu xilqaadaa oo dhalinyarada badan oo xaragoonaysa arrintaa iyaguna ay xil iska saaraan iyo dawladduba.
Waxaan leeyahay dhibaatada inay sii socoto odayaasha laftigooda waa qayb ka ah, oo markii dambiilihii la xukumo iyagiiba waxay dhahayaan arrimihii aanu si hoose iyo si maaragtay xaal iyo reer aan ku dhammayno. Haddii taas aan laga gudbin, ma kula tahay inay joogsanayaan waxyaabahan?
Waa kufsi dil odayaashaas anigu garanba maayo inaanay badnayna waaba ila tahay. Dil kufsi ilmo yar oo caruura la kufsaday oo la dilay baa odayaal odhanaya maslaxad baan ku dhamaynayna.
Haye.
Yeelo maaha, waa in shaqadan dawladda iyo maxkamadda shaqadooda qabsadaan iyo ciidamada nabadgelyada oo waxaa laga qabto baan leeyahay, hala isxilqaamo oo waxaa laga qabto arrintaasi. Iyay halka ay joogto dhaafin baan soo jeedinaya, halka ay joogto afkii odayaasha anigoo ku hadlaya aad sheegaysid, halkaa ay joogto yay dhaafin.
Garaa Cabdulaahi Alciid oo isagoo ku sugan Garoowe ii warramayey ayuu kaasi ahaa.
Asaaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, warshadii aadmigiyo udubkii noloshaan ahaa, hayashee inan raago ergiyo waxaan ahay dacwo eed baan ka tabanaya.